Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay weheliyaan hogaaminta sare ee heer deegaan, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Samakaab, wuxuuna halkaasi kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa bulshada kula dardaarmay inay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha, waxauna intaasi kadib kulan la qaatay maamulka shirkadda Shiinaha ee gacanta ku haysa dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha qabalaha Horumarkaale iyo magaalada Jijiga. Kulankaasi wuxuu ahaa mid wax laga weydiinayey shirkadda gacanta ku haysa dhismada waddadani laamiga ah, halka ay wax u marayaan iyo caqabadaha jira. Waxauna madaxweynuhu kula teliyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqaajiyo loona dhammaystiro si adeegga loogu baahnaa loo helo. Wasiirka xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulankaasi kadib uga warramay SRTV waxyaabihii labada dhinac isla garteen.
Hadda waxaan ku sugannahay waa waddadii isku xidhaysay Jijiga iyo Harmukaale. Kulley xaaladda waddadan iyo caqabadaha ka jira baan indhaindhaynayna. Marka maanta ahaan shirkadihii waddadan fulinayay, hadday noqoto shirkaddii gacanta ku haysay iyo ciddii dabagelaysay iyo ciddii mulkiilaha ahaydba, waanu kulannay. Xaaladihii jiray iyo xaggay waddadu marayso waanu ku hadalnay, iyo xalkii xaaladahan dhibaatooyinka jira sidii looga bixi lahaa. Wadda ahaan kulley meel fiican bay maraysaa, in lasii xoojiyo oo hadda 64% bay maraysaa. Caqabado la xidhiidha dhinaca magdhowga ayaa jira, iyagana kulley madaxweyne ku-xigeenku si fiican buu direction ahaan uga bixiyey in wixii dhuldaaqsimeed guud in aanan la bixinayn, laakiin waxyaabihii haddii la xiriirto beer iyo guryo in la bixin doono, arrintaas lana kaashan doono shirkaddii mulkiilaha ahayd ee IRA. Marka wadda ahaan kolley inay muddo dhow ku dhammayso. Qolyaha qandaraaska gacanta ku haysay amba waddada gacanta ku haysan, iyaguna waxaa lagula dardaarmay inay durbo dhammeeyaan, shaqana inay istaagi doonin. Waxaan kaloon la kulannay shacabkii centerka amba qabalaha Samakaab, iyaga laftigooga waa lagula dardaarmay inayna caqabad keenin, inay horumar usoo korodhay ay tahay waddadani, maadaamay dhinaca wax soo saarka ay ku fiican yihiin areagan, in laftigeyga ay ka taakulayn doonto wax soo saarkooga dhinaca suuqgeynta, iyadana si waa lagula dardaarmay. Marka dhowrka arrimood ayaanu eegana.